Waxaa laga hor istaagay loona diiday inay galaan magaalada Kismaayo, waxayna shalayto isu diyaarinayeen inay ka hor dhacaan ama ka hortagaan wafdiga madaxweynaha kaas oo ku aadanaa magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxay sheegayaan Axmed Islaam oo ka maqnaa magaalada Kismaayo waxa uu ka war helay in ciidamo ka badan 1500 ay soo gaari doonaan magaalada Kismaayo, kuwaasoo horudhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegayaa baryahan wadahadallo u dhexeeyay madaxweyne Xasan iyo Axmed Islaam, kuwaasoo ay gadaal ka riixayeen dowladaha dariska iyo dowladda Imaaraadka. Waxaa la sheegayaa madaxweyne Xasan inuu diiday ilaa uu Kismaayo tago inuu wax wadahadala uu la furo Axmed Islaam Axmed Madoobe, walow ay sheegayaan in saaxiibada madaxweyne Xasan in madaxweynaha loo sheegay in Axmed uu ka qaado cunaqabataynta magaalada Kismaayo, sidoo kale warqadda oo maxkamadda gobolka Banaadir soo saartayna meesha laga saaro, kadibna madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu imaado magaalada Muqdisho asagoona ka mid noqon doona madashii, wuxuuna madaxweyneedkiisu ahaan doonaa madaxweyneedkii hore, halka madaxweynaha Jubbaland uusan aaminsanayn taas oo aaminsan yahay doorashadiisii inay dhacday uuna haysto 3 sano, taas oo ku aadan in madaxweyne Xasan kabacdi uu sii joogi doono magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu rabo Kismaayo inuu tago, Axmed iyo asaguna is hoos fadhiistaan, walow Axmed uu saaka soo celiyey laba diyaaradood kuwaas oo waday ciidamada militariga koofiyad guduuda, wuxuuna sheegay maadaama waddanka banaankiisa uu ku maqan yahay inaysan macquul ahayn inay imaadaan ciidamada asagoo waddanka ka maqan. Taas ayaana waxaa ka xamaaday ama arrintaasi si kale u arkay saaxiibada madaxweynaha. Waxaa la sheegayaa rag fara badan oo madaxweynaha Soomaaliya ku dhadhow oo xisbigiisa ka tirsan inaysan ku qanacsanayn heshiiskan Axmed Madoobe, waxayna sheegeen haddii uu qaato inuu Axmed Madoobe kaga adkaanayo doorashada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu bushgaraynayo ama gadaal ka riixayo Axmed Islaam inuuna qaadan heshiis. Axmed Islaam waxa u qorshaysan in dastuurka laga hadlo iyo doorashada soo socota dalka, mucaaradkuna waxay Axmed ka codsadeen.